Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxuu idinkaga imaadaa Universal TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaab idinla socodsiiya anigu ah Maxamed Xuseen Maxamed, waxaana marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Kusoo dhawo marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka. Daawadayaal, wixii su-aal ama masale diineed qabtaan waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashadeena ka muuqday ah sheekhumal@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe sida caadada inoo ah mar walbaba sheikha inooga jawaabi doono su-aalahaad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekha ha inoo faahfaahiyo mowduuceena caawa, saxuurta iyo aadaabteeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii ku saabsanaa bisha barakaysan waxaynu xalqadan ama darsigan ku qaadan doonaa suxuurta iyo aadaabteeda iyo axkaamta ku saabsan. Suxuurtu waa in la suxuurto, waa arrin muhiim ah diinteenna dhexdeeda aada bay muhiim u tahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi amar buu ku bixiyey oo uu leeyahay suxuurta, maxaa yeelay suxuurtu waa barako, khayr badan baa ku jira. In laga tagana waa reebay rasuulku sal alla alay wasalam, oo wuxuu leeyahay suxuurtu waa barako ee haka tegina, ha ka tegina, hadaynina buu nabi sal alla alay wasalam. Xataa midkiin inuu biyo kaba biyo ah kabadaba ha noqdee, walow an yajrac axadukum jurcatan min maa, kaba biyo ana ha noqotee, suxuurta ha ka tegina buu nabi sal alla alay wasalam. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay cuntada xilligaa la cunayo inay tahay cunto barakaysan, yacni ajir badan baa laga helayaa. Ajirka laga helaya waxaa ka mid a midka uu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam ee uu leeyahay ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Allah iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan dadka suxuurta. Allah baa ku sallinaya, waxaa laga wadaa asalaatu min allah, waxaa laga wadaa bimacnaa althanaa'u fi lmala'i alaclaa, sida Abu Caliyat alriyaaxi taabicigii jaliilka ahaa ka sugan. Macnaheedu waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala dadkaas suxuuranaya wuu ammaanaya, oo mala'a sare ayuu dhexdooda ku ammaanaya tabaaraka wa tacaala, malaa'igtuna waa u ducaynaysaa. Marka dee wax la fududaysan karo la dayici karo ma aha. Malaa'igta ducadeeda iyo ammaan alle tabaaraka wa tacaala lama fududaysan karo. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Yacni waxa kala saara ee kala sooca ee lagu kala garto annaga soonkanaga haddaan muslimiintii nahay iyo soonka ahlulkitaabka oo yahuudiya nasaarada ah, waxa kala saara waa cunidda xilligaasi, yani hiraabta ama suxuurta wax la cunayo. Waay suxuurtaasi marka ummaddanay khaas u tahay, soonkoodana waxay ka socdaa labadan qole ee ummadahan kale soonkooda. Dabcan waa maqsad sharci ah, maqaasida waaweyn ee diinteennay ka mid tahay in ruuxa muslimka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba ka soocan yahay ee ummadaha kale dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo cibaadaadkooda. Maxaa yeelay ruuxa muslimkii waa mutamayis, waa soocan yahay oo meeshuu wax ka qaata iyo mastarku wax ka qaata iyo noloshiisu waa kitaabka alle iyo sunnada nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saas daraaddeed nebigu sal lla alay wasalam halkaasuu dhigay, oo macnaha xadiidka waxaa ka muuqda ruux hadduu suxuurta ka tago soonkiisu wuxuu u ekaanayaa soonkii ahlulkitaabka oo kale, yahuudda soonkeeda ama nasaarada soonkeedu kale u ekaanaya, u ekaanshahana lama rabo. Waxaa sugan rasuulkeena sidoo kale salawaatu rabbi wasalam aleyh waa suxuuran jiray oo ficil ahaanna waa uga sugan tahay rasuulka sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed waxaa habboon inaan laga tegin. Axaadiistaasoo dhan ayaa ku soo aroortay ee nahyiga leh, ee amarka leh, ee ficilka leh ayaa rasuulka ka sugan sal alla alay wasalam oo suxuurta tilmaamaya. Haddana sidaa ay tahay, culimmadu waxay isla ogol yihiin, sida uu Ibnu Xajar soo guurinayo iyo keyrkiiba, suxuurtu inaysan waajib ahayn.
Bimacnaa waa sunno, yani waa shay ka tegiddiisa uusan dembi ruuxa ka soo gaadhaynin, laakiin ruuxa ka tegay ajir weyn baa dhaafay, ajir weyn baa dhaafay. Suxuurta xilligeedu waa kee, waa waqtigee haddii la isweydiiyo? Waa gelinka dambe, waa xilliga dambe. Waxaana aada u fiican in lagu dhoweeyo waabarka, maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu inoo jideeyey suxuurta dibdhigiddeeda. Suxuurta dibdhigiddeeda in la dibdhigo, gadaal loo dhigo ilaa aadaanka lagu dhoweeyo, muxuu ahaayey ayaan rasuulku inoo jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isaguna saasuu samayn jiray. Xadiidka Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu ardaah, Zayd ibnu Thaabit baa rasuulkeena la afuray, yaa la suxuurtay baan dhihi lahaa. Wuxuu la suxuurtay habeen habeenada ka mid. Anas baa weydiiyo, wuxuu yidhi nebiga habeenkaad la suxuuratay Zaydow, salaada iyo suxuurta intee u dhexaysay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa u dhexaysay qadru 50 aaya, 50 aayadood intaan in la akhrin karo. Bimacnaa 50 aayadood waxaa lagu akhrin karaa tobaneeyo daqiiqo meelahaas baa 50 aayadood lagu akhrin karaa, oo aan dheerdheerayn oo aada u dheerayn, aadna aan u gaagaabnayn. Ruux carabkiisu dhexdhexaad yahay, oon carab fududayn, carab cuslayn oo dhexdhexaad ah, markuu akhrinayo ilaa 10 daqiiqo meelahaasaa lagu akhrin karaa. Nebigu salaada inuu galay iyo ama adaankii iyo waxaa udhexeeya suxuurtiisa, muddadaasaa udhexaysa. Muddadaa lafteeda in loo dhexaysiiya waxba laazim ah, leanna nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laba aadaan baa dhici jiray rasuulka sal lla alay slam waqtigiisii. Aadaan hore oo waxaa aadaami jiray Bilaal, aadaanka labaadna waxaa aadaami jiray nin indhala oo la dhihi jiray Ibnu Ummi Maktuum ayaa aadaami jiray. Nabigu marka wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, aadaanka Bilaal waa midka hore, yuusan cuntada idiin diidin ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum oo ninkii aadaanka labaad aadaami jiray ah. Kaa ilaa uu ka aadaamo cuntadiinna cuna oo caba. Ibnu Ummi Maktuumna wuxuu aadaami jiray, nin indhala buu ahaa, waago berigiisa in loo sheego mooyaane isagu ma arki jirin. Saas daraaddeed wuxuu aadaami jiray markii dadku ku yidhaahdaan asbaxta asbaxta, warwaad waa bariisatay, warwaad waa bariisatay, warwaagii waa dilaacay, markii lagu yidhaahdo aadaami jiray. Xilligaasaa cuntada la joojin jiray. Sidaas daraaddeed ilaa heerkaa waa la wadi karaa. Qur-aanka kariimka laga qaadanayaa laftiisaoo axaadiista iyo qur-aanku isku meel bay dhigeen masalada, ilaan axaadiistu qur-aanka unbay sharxaysaa oo caddaynaysaa. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa ay si fiican idinku kala baxaan ooy kala caddaadaan iftiinkii maalinta iyo madowgii iyo mugdigii habeenku, mugdigii habeenka iyo iftiinka maalintu ilaa ay kala baxaan oo waagu si fiican baryo oo idiin kala caddaato, cuna oo caba buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Meesha maxaan ka qaadanayna? Waxaa laga qaadanayaa xataa yatabayan, ilaa ay waabarku caddaado waa la cunaya, waa la cabi. Markuu caddaado unbaa la joojinaa oo dadku uu u kala baxo, macnaa u kala caddaado. Taana waxaa astaan u ah aadaanka dambaa astaan u ah. Hadduu ruuxu markaa meel aadaanka uu ka maqlayo uu joogo, hadduusan jooginna waa inuu markaa uu fiiriyo, ufuqa fiiriyo oo uu hubiyo waaga barigiisa. Sidaas daraaddeed xilligaas baa aadaanka lagu joojin iyo cunitaanka iyo suxuurta la joojin karaa. Inta ka horeysa dadku waa cuni karaan, waa cabi karaan, waa suxuuranayaan. In gadaal loo dhigana waaba hadyigii iyo sunnadii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa jirta masaajida qaarkood walilasaf bidca ay sameeyaan oo aan sax ahayn, oo ah iyadoon la gaadhin xilligii waagu baryahayey 10 daqiiqo ka hor, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ka hor bay aadaankii aadaamayaan si ay dadka cuntada uga joojiyaan, iyagoo markaasi ku andacoonaya waa taxadaraynaa oo dadkaanu muxuu ahaayey yacni soonkoodaan u taxadaraynaa. Waxaa isweydiin leh, ma idinka Allah iyo rasuulkiisa uga naxariis badan ummadda iyo soonkeeda iyo cibaadadeeda? Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka waxay u fasaxeen inay cunaan oo cabbaan ilaa waagu si fiican u bariyo oo aadaanka dambe wakhtigiisii dhaco.
Adigana waxaad rabtaa inaad 10 daqiiqo ka hor, 15 daqiiqo ka hor intaad aadaanto aad dadka cuntada ka joojiso. Arrintaasi marka waa bidca la yidhaha, bidcatu tamkiin baa la yidhaahdaa. Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo aimo kale ka hadlay oo yidhi waqti horey bilaabatay, wax jira maaha. Sidaas daraaddeed bahallahan la yidhahdo jadaawishan ama muxuu ahaaye kalendharadan dadku ay soo qaataan ee inta badan guryaha yaalla ee lagu afuro ee lagu suxuurto, qaar badanoo ka mid a iyaga laftoodu waa sidaas, oo waqti bay u dhexaysiinayaan aadaanka iyo suxuurta waqtiga la joojinayo. Waxay ku leeyihiin waqtiga suxuurtu ku eg tahay waa waqti hebel, waqtiga la aadaamayana waa waqti hebel, muddaa u dhaxaysa. Marka muddadaa ay u dhexaysiiyeen inay u dhexaysiiyaan waa khalad. Sida saxda wax weeyaan aadaanka ayay suxuurtu ku eg tahay, sida qur-aanku inoo sheegay, nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu isaguna inoo caddeeyey. Suxuurtu marka axkaamtaasay leedahay in marka lagu dadaalo. Haddii xataa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan anugu suxuur uma baahni oo yani waan ka kaaftoon, waan iska soomi karaa. Laakiin haddaad iska soomi karto, waxaadan marna ka kaaftoomi karin Ilaahay ammaantiisa iyo ducada malaa'igta. Yani haddaadan cunto u baahnayn, ajir baadan marnaba ka kaaftoomi karin. Saas daraaddeed in suxuurta lagu dadaalo waa lagaa maarmaan, wallahu aclam.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed, sida aad inoogu faahfaahisay suxuurta iyo aadaabteeda. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Sida aan horeyba idinkugu sheegay, sheekh ayaa inooga jawaabi doona su-aalahaad inoo soo dirteen, balse marka hore aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya nasiib ku yeeshay inaan ku bilaabno su-aashiisa. Daawadaha ugu horeeya wuxuu leeyahay: Sheekh, salaad sunno ah ma u dhexaysiin karaa 8da rakacdood ee taraawiixda inta la nasanayo?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Sidii nabigeena sal alla alay wasalam hadyigiisu ahaa waxay ahayd saxaabadiisa ku daba xidhnayd oo habeenna dhowr ah la tukaday salaada taraawiixda. Imaamkoodu markuu fadhiistana nastana way nasanayeen, markuu tukadana way la tukanayeen. Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu ardaah markuu sunnadaa dib usoo nooleeyey xilligiisii oo dadka uu laba imaam u sameeyey, laba imaam uu isu daba dhigay, iyaduna sidoo kale dadku imaamkooda unbay la socdeen oo imaamku xilliguu nastana waa nasanayeenoo fadhiisto, xilliga uu salaada galana waa ku daba xidhanayeen. Wax u dhexeeyoy samaynayeen ma ay jirto. Saas daraaddeed in hadyigaa iyo dariiqa nabigeenna sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisii aan iltisaamnaa fiican. Ruuxuu hadhow haddii imaamkiisa kala baxaan oo uu salaada dhammaysto, siduu doono markaa habeenka intiisa kale ha u tukado, xor waaye. Hadduu imaamka salaada la dhammaysto intaa waa ku gaabsan karaa oo muxuu ahaayey 11-ka ragcadood ee imaamka uu la tukaday ama hadday dhowr iyo 20 yihiin uu la tukaday, intaa waa ku gaabsan karaa. Hadduu u baahdo inuu intuu habeenka qeybtiisa kale uu salaada sii tukadana waa heli karaa, laakiin witirka unbuusan soo celinaynin. Habeen laba witir ma wada galaan, laa witraani fii leyla, siduu nebigu sal lla alay wasalam tilmaamay. Laba witir habeen ma galaan, oo intaad markii hore witirka tukatay haddana mar labaad witir ma tukan kartid. Taa unbaad iska ilaalin, laakiin salaadu waa iska furan tahay, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, salaada taraawiixda qur-aanka lagu tukanayo kitaabka ma ka akhrisan karaa anoo salaada ku jira?
Laba mid weeye. Haddii aad imaamkaaga ku daba xidhan tahay ood imaam leedahay, misxafka inaad fiiriso oo aad wax ka akhrido waa khalad. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aan markii la akhrinayo qur-aanka dhagaysta oo u dhag raariciya, bimacnaa wax kale ha isku mashquulinina waaye. Akhrinta aad maqlaysiiyo qiraa'ada imaamka unbaad dhagaysan, laakiin inaad fiiro kale iyo wax kale ku mashquusho lama ogola haddaad imaamkaaga qiraa'adiisa maqlayso waay ood ku daba xidhanta. Taa waa mid. Ta labaadii wax weeyaan inaadan imaamba lahayn ama adigu lafahaantaaduba aad imaamtoo dadkii tujinayso, qur-aankiina aadan xifdisnayn. Markaas misxafka waad isticmaali kartaa oo qur-aanka waad ka akhrin kartaa. Sidaasina waxay ka sugan tahay umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma, yacni hooyadeen Caaisha, nabigeenna xaaskiisa ahayd sal alla alay wasalam, ayay ka sugan tahay oo misxafka qur-aanka ka akhrin jirtay iyada oo tukanaysa. Ee wax diidahayo oo nasana ma jiro. Saas daraaddeed way bannaan tahay, ama mobaylkaaga oo qur-aan kuugu jiro ka akhri ama misxafka soo qaado, waad ka akhrin kartaayo waad ka tukan kartaa, wallahu aclam.
Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan waayo qof aan afuriyo maxaan samaynayaa?
Haddaad weydo cid aad afuriso, waxaad samaysaa wixii aad afur ugu talagashay waxaad u dirtaa meelaha ay bilaadda ay masaakiintu joogaan. Yacni waxa weeye dhulalka ay Soomaalidu degto oo dhan dhibaataa ka jirta, rafaad baa ka jira, qaxooti baa ka jira, dad baahan baa jira. Marka soo dir meesha aad joogtay eed masaakiinta kala adahay, wixii ay ka tari lahayd wax ka badan bay qabanaysaa. Waxaa laga yaabaa $100 inay reer dhanba ka saartaba bisha Ramadaan oo ay muxuuna ku afuraan oo ku suxuurtaanoo. Marka haddii meeshaada aad weyday cid aad afuriso, u soo dir meelaha dadka baahani joogaan. Halkaas insha Allahu tacaala daacadaada iyo cibaadadaadu waa ku asaxaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, filimaanta saxaabada laga matalo ee lasoo daayo bisha Ramadaan, diintu maxay ka qabtaa haddii dadku ay ku baranayaan taariikhda Islaamka?
Culimadu aad bay runtii uga dayriyaan filimada saxaabada laga jilayo, maxaa yeelay dadka jilaya waa dad u badan dad fusaaqa, dad diinlaawayaalay u badan, xataa gaalaa ku jirta. Suurada iyo mesajka iyo fariinta ay filimadaasi dirayaanna ma aha saxaabada ridwaanullaahi calayhim siday ahaan jireen. Yacni dhaqankii saxaabada iyo akhlaaqdii saxaabada iyo asturkii saxaabada ma ka muuqdo meesha. Waxaad arkaysaa marar fara badan naaga qaaqaawan oo lagu matalayo dumarkii saxaabada. Waxaad arkaysaa muxuu ahaayey rag siday u yaallaan aada yaabayso oo saxaabadii lagu matalayo. Marka muxuu ahaayey waa wax taqriiban u badan ama ganacsi laga leeyahay ama suura xumayn inta badan laga leeyahay. Dadka jilayana waa dad runtii wax weeyaan akhlaaqdoodu aada uga fog tahay akhlaaqdii saxaabada iyo dhaqankoodii. Suurada meesha ka muuqata oo ruuxa fiirsanaya laga yaabo inay qalbigiisa ku dhegto, khaasatan hadduu da'yar yahay. Dadka caamada in badanoo ka mid a qaar badan waxaa laga yaaba inuu haystaanba inay xilligii saxaabadaba sawiradan lasoo qaadayo ay dhab tahayba. Marka fariimo aada u khaldan bay bixinayaan. Saas daraaddeed saxaabada iyo in la jilo muxuu ahaaye oo dad kale isu ekeysayaan oo sidoodii iska dhigaan oo akhlaaqdii iyo dhaqankoodii wax ka gedisan haddana ay muujiyaan ma saxsana, in la fiirsadana sax ma aha. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii xanaaqu iga tambato oo aan qof la dagaalamo, soonka ma iga jabayaa mise ajarkiisa ayaa iga daciifaya?
Nabigeenna sal alay wasalam nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: awsinii yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahu ii dardaaran buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: laa taqdab, ha cadhoonin. Ii dardaaran buu ku yidhi, wuu ku celiyey, ha cadhoonin baa lagu yidhi. Ha ii dardaaran mar kale yidhi, ha cadhoonin baa lagu yidhi. Ha cadhoonin macnaheedu ma aha ina cadhag yani wax way ku gelin. Cadhadu waa wax bini aadamkuusan awood u lahayn. Haddii sababtii cadhada keenaysay la helo, ruuxu waa cadhoonayaa, waa isbedelayaa. Laakiin waxaa laga wadaa cadhadaada xakamee oo afkaaga iyo adinkaaga celi wuxuu samayn lahaa markaad cadhooto, taasaa laga rabaa. Soonka nabigeenu sal lla lay wasalam wuxuu yidhi: fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Maalinka aada sooman tahay oo ruuxu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab, yuusan afxumoonin oo yuusan qaylqaylyin oo yuusan murmin oo yuusan qajajaclaynin, afkiisa ha ilaashado. Hadday cidi caydo ama la caytanto ama cidi la dagaalantana ha yidhaahdo waan soomanahay. Saas daraaddeed haddaad intaad cadhooto dadka la dagaalanto ama aflagaadayso, soonkaaga ajirkiisii iyo tacabkaagii ayaad qaar ka mida khasaarinaysaa ood luminaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, gelinka dambe haddii aan qubaysto ama aan cadaydo, soonkayga ajarkiisa ma iga nusqaamaya?
Waan soo sheegnay oo darsi horaan kaga soo hadalay qabayska inuusan soonka waxba yeelaynin. Maxaa yeeley nabigeena sal ly sl isagoo sooma wuu qabaystay. Aathaar fara badan oo salafkii ka suganna waa jirtaa inay iyagoo sooman isqaboojin jireen oo biyo madaxa ku shuban jireen oo qabaysan jireen qaarkood. Taasi soonka waxba ma yeelayso, ajirkana waxba kama nusqaaminayso. Midda labaad oo ah muxuu ahaayey cadayga, iyadana darsi horaan kusoo sharaxnay. Cadayga nabigeenu sal lay wasalam wuu sunneeyey ee ruuxa sooman iyo ka afuran gelin hore gelin dambe wax kala qaadaya ma jiro. Allahuma ijtihaad culimada qaarkood oo Imaam Shaafici iyo culimo lamida ay ijtihaadeenoo Isaga laftiisa aan yacni ay karaahaysteen gelinka dambe ruuxa sooman inuu cadaydo, ayadaana layslama meel dhiginoo muran baa ku jira macnaha xadiidka laysku khilaafsan yahay. Isagii xadiid kale oo nabigu sal lay wasalam lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min almisk, yacni ruuxa sooman luunka iyo urka afkiisa ka soo baxaya Ilaahay agtiisa waa ka udgoon yahay miskiga. Imaamu Shaafici marka wuxuu ku dooday gelinka dambe cadayga ah urkaasuu tagsiinayaa Ilaahay jecelyahay miskiga ka udgoon Ilahay agtiisa. Laakiin culimo kalea ka doodo waxay yidhaahdeen urkani caday kuma tegayo ee calooshu markay madhato ayaa qaac ka soo baxaya, qaacaasaa afka soo maraya, kaaway khuluufka laga hadlayo. Caday afka la mariyo lagu nadiifiyeyna yacni ma baabi'in karo. Sidaas daraaddeed waxaa xoog badan gelin hore gelin dambe xilli kasta waa la cadayan karaa. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, qofka intuu qur-aanka ka yaqaano inuu macnaheeda barto ma waajib ah?
Qur-aanka kariimka in macnihiisa la barto waa waajib, ruux walba iyo qadarkiisa. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab. Waxaan loo soo dejiyeyba in aayadihiisa la fahmo oo la dhuuxo loo fiirsado waa markaa kadibna lagu camal falo. Waliyatadakara ulul albaab. Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, inaad fahantaan baa loo soo dejiyey. Sidaas daraaddeed ruuxu qur-aanka fahamkiisa waa inuu isku taxallujiyo. Marar badan baa waxaan idhaahdaa ama baraarujinnaa Soomaalidu qaabka ay qur-aanka u barato, waa darsi dambaan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Ee xoogga la saarayo qur-aanka xifdigiisu waa fiicantahay in qur-aanka la xifdiyo, laakiin waxaa mudnaan leh oo ka horeeya qur-aanka fahamkiisa, tafsiirkiisa inaad fahanto, macnihiisa inaad fahanto, ujeeddada alle inaad fahanto, si aad ugu camalfasho qur-aanku kuu saameeyo wax kaaga bedelo. Saas daraaddeed annaga haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay luqadda carabigu luqadeennii ma aha, asal nooma aha, muxuu ahay oo luqadeennu waa Soomaali, waa Soomaali weeye. Laakiin waxay u baahan tahay ruuxu inuu isku taxallujiyo inuu luqaddii carabigeed wax ka barto, qur-aanka tafsiirkiisa barto. In yar in yar hadduu u qaato ruuxu waa keeni karaa marka dambe, isagoon looga turjumin buu qur-aanka markuu akhrinayo, markuu dhegaysanayo macnihiisa fahmi karaa. Waana shay aad qaali u ah inaad Ilaahay hadalkiisa fahmayso ood garanayso. Aad baad u macaansanaysaa, waxaad ka helaysaa waxaan meel kale laga helin. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, haddii uu ilmo yar soomo oo aan qaangaarin, soonkiisa ajar ma ka helaya?
Jawaabtu waa haa. Caruurta yaryarka ah nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ilmuhu markay 7 jir gaadhaan salaada amra, 10 jir markay gaadhaanna ku garaaca hadday ka tagaan. Ilmuhu ma qaan gaadhin, salaada waa loo sii tababarayaa, waa la sii barayaa, ajirna waa ka helayaa. Nabigeenna sal alla alay wasalam xajkiisii xajatulwadaac ugu dambeeyey, haweenayba ilmo yar wadato xambaarsan baa waxay ku tiri rasuulka ilaahayow kan aan xajisiinayo waa ilmo yaroy kor u hayso, ajir ma leeyahay? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay slam haa. Sidaas daraaddeed caruurta yaryarka ah salafku iyo saxaabadu way soomin jireen haddii markaa ayna dhib weyn ka soo gaadhaynin. Markay xilligii cuntada iyo qadada gaadhaan oo ooyaanna waxyaalo yaryaroo ay ku ciyaaraanoo yacni ku maaweeliyaan bay siin jireen si ay wakhtiga isugu dhaafiyaan. Marka caruurta soonka in lasii baro oo yacni wax wey way fiican tahay, ajirna waa ka helayaan. Daacaadka ay samaynayaan dadka aan qaan gaadhin waa loo qorayaa, laakiin dembiga loo qori maayo ilaa ay qaan gaadhaan. Wadalika min fadli rabbina tabaaraka wa tacala, waa fadli alla waay. Nacam.
Waa tahay daawadaha xiga wuxuu leeyahay sheekh, haddii hooyaday ay tahay duq aanan soomi karin, waxa ay dadku afurisan aynan haysan, aniga ma ka soomi karaa marka uu soonka dhammaado?
Maya, ruux jooga lagama soomo, ruux nool oo jooga lagama soomo. Ruux dhintay oo soon lagu lahaa ayaa laga soomaa calaa ra'yi culimada qaarkood ay qabaan, xadiidkiina kusoo arooray Caaisha fi saxiixayn. Laakiin ruux jooga oo nool laga soomi maayo. Hadday soomi kari weydo, sababta ay la soomi la'dahayna ay tahay ama da ka sorayn male markaa da'du, ama waxay la soomi la'dahay waa xanuun aan rajo lahayn, Marka waxaa laga bixinayaa raashin iyo fidya laga bixinayaa, laakiin laga soomi maayo. Ruux jooga oo nool lagama soomayo. Nacam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii qof taariku salaad ahaa uu toobad keeno, salaadana bilaabo, inta uu taariku salaadka ahaa soonkiisa muxuu ku samayn? Dib miyuu u soomayaa?
Laba ra'yi bay culimmadu ka leeyihiin. Qaarka qaba taariku salaadku, ruuxa salaada ka tegay, waa muslim caasi ah, waxay leeyihiin soonkii uu ka tegay muddadaas waa inuu soo qalleeyo. Maxaa yeelay muslim buu ahaa, soonkana waa lagu lahaa, dayn korkiisa saaran waayo, waa inuu daynta gudo. Waana ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan, taariku salaadku inuu yahay muslim caasi ah. Ra'yiga labaad oo culimmadeeniis qaar ka mid ay qabaan ilaa saxaabadii oo dhahaya taariku salaadku diinta wuu ka baxay oo waa gaal. Qolyahaasi markaa waxay leeyihiin mar hadduu gaal yahay, gaal salaad ka tegey ama soon ka tegey, hadduu dib u soo noqdo, diinta kusoo laabto, soo islaamo, yacni wixii hore waa tegey, wixii hore waa tegey, oo alislaamu yajubu maa kaana qablahu, yahdimu maa kaana qablahu. Islaamnimadaa uu dib diinta ugu soo laabto, soo islaamay, baa wixii horeoo dhan duminaya, baabi'inaya. Sidaas daraaddeed noloshiisa inta dambe inuu hagaajiyo unbaa laga rabaay, wixii hore waa tageen. Waa qolyaha qaba taariku salaadku waa gaal oo diinta wuu ka baxay, qolyaha qaba waay. Sidaasaa marka loogu kala aragti bedelan yahay, labadaa asal bayna ku kala fadhidaa. Ninka qaba waa gaalna wuxuu leeyahay waxba ma qallaynahaye, hadda unbuu wixii dambe ishagaajinaya. Ninka qaba gaal maahayna muslim caasi buu ahaana wuxuu leeyahay wixii ka tegay waa inuu soo qalleeyo. Labadaa ra'yiba waa jiraan oo culimmadu qabaan. Waxaana ila xoog badan, sidaan munaasabado badanba tilmaamay, taariku salaadku salaada ra'san kulli ahaanba salaada ka tegay inuusan muslim ahayn. Sidaasaa daahirka qur-aanka ka muuqata, axaadiista nebiga daahirkeeda ka muuqata, saxaabadii iyo ijmaacoodiina sidaasaa ku caddahay, sida uu Tirmidi wariyey oo ka sugan saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wallahu aclam.
Intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Caawa waxaan kaga hadleynay saxuurta iyo aadaabteeda. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo mar walba waqtigiisa qaaliga inoo soo hura. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maxamed Nuur Cali Maxamed oo dhanka kaamirada inoo joogay. Tan iyo barnaamijkana barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.